Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkan waa Kulmiye. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ku guulaysata kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay kadib cod aqlabiyad leh oo loogu codeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay kursiga Golaha Ammaanka oo ay Soomaaliya ku guulaysatay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo war ka soo saartay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilo howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ay ka sameeyeen dalka. Maxkamadda Gobolka Hiiraan oo xukun dil ah ku riday nin dil ka geystay magaalada Beledweyne. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo saraakiisha ciidamada fartay inaysan dadka soo xirxiri karin iyagoo aan wax dembi ah u haynin. Iyo ururka Xuutiyiinta Yemen oo sheegay inay weerar la beegsadeen maraakiib ay leedahay Israa'iil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimca soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha lixaad ee Juun sannada 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara oo soo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kadib dadaal xoogan oo ay gelisay dowladda. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay guusha ay Soomaaliya maanta ku tallaabsatay ee ah kursiga Golaha Qaramada Midoobey ee kaasi oo aan ahayn ku joogta. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Soomaaliya ayaa loo doortay inay ka mid noqoto 15-ka kursi ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii cod aqlabiyad leh ay ugu codeeyeen wadamo ka mid a Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Muddo xileedka Soomaaliya loo doortay ayaa ah 2 sano, waxa uuna bilaabanayaa 1da bisha Janaayo ee sanadka 2025, waxa uuna ku egyahay 31da Disembar ee sanadka 2026. Soomaaliya ayaa kursigan waxay ku guulaysatay markii ugu horeysay sanadihii 1971dii ilaa iyo 1972dii, xilligaas oo dowlado dhowr ah ay u codeeyeen. Kursiga ay Soomaaliya ku fadhiisanayso sanadka cusub ayaa waxaa hadda Afrika ugu fadhiya dalka Mosambiik oo dabayaaqada sanadkan baneynaya kursiga. Soomaaliya ayaa heshay codad gaaraya ilaa iyo 179 cod, sidaas ayayna ugu guulaysatay mid ka mid a kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay guushan taariikhiga ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya usoo hoyatay, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey, madaxda qarankana ku bogaadiyey dadaaladii ay u galeen sidii kursigan Soomaaliya ay ku hanan lahayd.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan guushan taariikhiga ah ee aan ka gaarnay maantay hanashada kursiga Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumada ka dhexaysa. Kadib waxaan mahad ballaaran u celinayaa howlwadeennadeenna dowladda Soomaaliya ee ololaha doorashada kursigan ku howlanaa sanadihii lasoo dhaafay, oo ugu horeeyo Danjire Walaal Abuukar Daahir Cusmaan, wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala Jamciyadda Quruumada ka dhexaysa, iyo ku-xigeenadiisa, kuwaasoo sidoo kale 4 sano ka hor xaqiijiyey kursiga madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee loo dhan yahay oo Soomaaliya ay ku fadhiisatay, iyadoo aysan ka yareen inaan u mahad celinno mishankeenna safaaradeenna Addis Ababa iyo howlwadeenadeeda kaalintii fiicneed ay ka qaateen. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 2024 xubnaha Golaha Guud ay noo doorteen na siiyeen cod aqlabiyada, kaasoo macno gaar ah iyo qiimo weynba inoogu fadhiya. Sidaa awgeed waxaan u mahad celinayaa waddan kasta oo Soomaaliya u codeeyey maanta. Waxay ka turjumaysaa codayntan kalsoonida dunidu ay siisay Soomaaliya in ay noqoto xubinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddada 2025-2026. Soomaaliya waxa ay mar walba xoogga saaraysaa guulka gaaridda siyaasadda arrimaha dibadda iyo calaaqaadka wanaagsan ee aan la leenahay dunida inteeda kale.
Muddooyinkii lasoo dhaafay, Soomaaliya ayaa olole xoogan ugu jirtay sidii ay kursigan ku heli lahayd. Dadaalo badan oo dhanka diblomaasiyadda ah oo ay bixisay xukuumadda Soomaaliya iyo taageero ay u muujiyeen Midowga Afrika ayaa keentay ka mid noqoshada Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 179-ka cod oo ay Soomaaliya kursiga Golaha Ammaanka ku heshay waxay muujinaysaa guushan soo kabashada dalkeena Soomaaliya, ka qaybgalka sii kordhaya ee arrimaha caalamiga ah iyo sida ay uga go'an tahay nabadda iyo ammaanka.
Mahadsan Cabdiqaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka hadlay guusha maanta Soomaaliya ay ku tallaabsatay ee kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u tallaabsatay guul weyn, islamarkaana kursigani ay ugu dhigan tahay wax badan oo ku saabsan amniga caalamka. Madaxweynaha ayaa sheegay in guushan ay muujinayso horumarka iyo dowladnimada dalkeena. Waxa uuna tilmaamay qorshayaasha hagaya codka Soomaaliyeed ee fagaarayaasha caalamka, kaasi oo ku salaysan ilaalinta nabadda iyo xoojinta iskaashiga. Guusha diblomaasiyaed ee aanu maanta gaarnay waxa ay ka turjumaysaa sida caalamka ugu markhaati kacayo dadaalada iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan dib u soo kabashada iyo dib u dhiska dalkeena. Waa fursad aanu ka faa'iidaysan karno in aan ka qayb qaadano nabadgelyada iyo ammaanka caalamka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka hadlay kursiga maanta ay Soomaaliya ku guulaysatay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey dhammaan dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka, kuwa gobolka iyo kuwa qaaradda ee taageeray codsiga Soomaaliya, isaga oo xusay in tan ay tahay fursad qiimo leh oo horseedaysa in dalkeenu uu kaalin weyn ka qaato arrimaha amniga iyo nabadda caalamka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna ka hadlay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee markaasi Soomaaliya maanta ay ku guulaysatay. Qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa wuxuu shacabka Soomaaliyeed u sheegay in markaasi guul weyn ay gaartay Soomaaliya. Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu mahadcelinayaa in dalkeenu uu maanta ku guulaystay xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadaha soo socda ee 2025-ka ilaa 2026-ka, taasi oo ku tilmaamay dadaaladii diblomaasiyadeed ee aynu soo bilownay ee sanadkii 2018-kii, maantana uu guul taariikhi ah uu gaaray dalkeena, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta markaasi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook uu kaga hadlay kursiga Soomaaliya ee ku guulaysatay ee Golaha Ammaanka. Qaranka Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay kursigan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo inoogu dambeysay sanadkii 1972-dii, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna ka hadlay kursiga ay Soomaaliya ku guulaysatay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxuuna u mahadceliyey madaxda qaranka ee shacabka Soomaaliyeed, isagoona kursigaani ku tilmaamay guul weyn oo usoo hooyatay. Wixii warar kusoo kordho wararkeen iyo barnaamijyeen dambe ayaad ku dhegaysan doontaan dhegeystayaal. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war ka soo saartay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada dowladda ay ka fuliyeen gobollada dalka. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee gudaha dalka ee lagu beegsaday xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Xidigle Sheekh Abuukar oo la hadlay warbaahinta ayaa ka war howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaana ka tirsan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in Shabeellada Dhexe howlgal ka dhacay lagu dilay xubin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo uu tilmaamay in dadka deegaanka uu dhibaato ku hayay. Howlgallo kale oo ka dhaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayuu sidoo kale afhayeenku tilmaamay in lagu burburiyey goobo ay gabaad ka dhiganayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee socda maalmahan ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka.
Waxaa howlgal sifeen ah laga waday maalmahan gobolka Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Howlgallada sifeenta waxaa ka mid ah howlgal maanta dhacay oo lagu khaarijiyey horjoogo lagu magacaabo Fari Macali Xasan oo lagu khaarijiyey deegaan la yidhaha Ceelgorof ee hoostaga deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horjoogahaas wuxuu ahaay mid dadka dhibaateeyey, waajibna ay ahayd in laga hortago lana khaarijiyo, ilaahina lagu dhowaanayo. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamadii ka qayb qaatay oo dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Waxaan leenahay man laa yashkuru innaasa laa yashkurullah. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida uga reebteen horjoogahaas ummadda dhibaateeyey. Sidaas oo kale gobolka Shabeellada Hoose guutada 14 Oktoobar ururadeeda 83aad iyo 66aad ayaa howlgal midaysan waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaado deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadaas oo kale ah Buule Aluundi iyo Sarta Cad ayaa waxay ku burburiyeen dooman khawaarijta isaga kala kooshi jireen. Halkaasna waxaa lagu bartilmaameystay doomihii ay isaga kala gudbi jireen gobolada Jubbooyinka, Baayo, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Sidaasoo kale deegaan hoos yimaada Buulamareer ayaa guutada lixaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku fashileen miinooyin loo dhigayo dadka shacabka ah oo beeraleyda ah say u dhibaateeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana ka hortegay ciidamo barakaysan oo ka tirsan qaybta Sancada. Sidaasoo kale waxaa isu soo dhiibay nin horjooga ah gobolka Baay oo lagu magacaabo Cali Maxamed Cali ayaa isu soo dhiibay qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Kaamjiroon oo 75 kilomitir u jiro magaalada Kismaayo dhinaca galbeed kaga beegan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada Danab ayaa waxay ku burburiyeen fadhiismaha khawaarijta ay ku lahaayeen, waxayna ku dileen horjooge ka shaqey jiray baadda lacagta baadda oo laga aruuriyay dadka shacabka Soomaaliyeed. Halkaasna ayadana cibaado kale.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa hakad ku yimid howlgalkii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee guud ahaan dalka ka socday, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka la tilmaamay inay diyaargarooyo xoogan ugu jiraan sidii mar kale ay u ambaqaadi lahaayeen howlgalladii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee sida xooliga uga socday maamulada Hirshabelle iyo Galmudug.
Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa maanta xukun dil toogashaha ku riday nin dil ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhageysiga dacwadani oo in muddaa soo jiitimaysay ayaa maanta ugu dambeyn maxkamadda gobolka Hiiraan waxa ay ka gaartay go-aan, iyadoo ninkii dilka geystay ay ku riday xukun dil ah, isla markaana maxkamadda ay sheegtay in ninkaasi uu dilka ku caddaatay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan oo xukunka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka eedeysanaha oo nuxurkiisu ahaa in dilku ku dhacay qaab isdifaac ah oo uusan ahayn kas. Maxkamaddu markay aragtay aayadaha Qur-aanka ee 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Aadan Abuukar Cusmaan ina Xabiibo Isaaq Maxamed, 39 jir ah, ku dhashay degan Beledweyn, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Abii Jirow Cali ina Yari Maxamed Khaliif. Xukunka waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2024. Xukunka ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman muddada sharcigu jiday.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan oo markaasi ka warbixinayay xukun maanta uu ku riday nin dil ka geystay magaaladaasi. Weli waxaan ku guujinaa wararka ku saabsan maxkamadaha. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay fartay saraakiisha ciidamada dowladda inaysan iska soo xiri karin dadka iyagoo aan dembi ku haynin. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta khudbad ka jeediyey shir ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimaha garsoorka. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in aysan macquul ahayn in shacabka Soomaaliyeed la iska xiro iyagoo aan wax dembi ah lagu hayn, arrintaasna ay tahay mid ka baxsan cadaaladda iyo nidaamka qaanuuneed ee dalka degan. Gudoomiye Daban ayaa waxa uu faray saraakiisha ammaanka iyo weliba booliiska Soomaaliya in aysan xiri karin qof aysan ku haynin wax dembi ah, taasina ay tahay mid lagula xisaabtami doono sarkaalkii soo xiraa qof shacab ahi isagoona wax dembi ah ku hayn.
Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in qofka shacabka ee lasoo xirayo loo baahan yahay in marka hore warqad waaran ah looga soo qaato xeer ilaalinta, kadibna lasoo eedeeyo, kadibna sidaa lagu xiro, nidaamka cadaaladeedna halkaasi loo maray ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa ogtihiin dalkan faldambiyadada aragteen oo ay ka jiraan oo xabsiga dhexe 1500 oo qaadaan leeyahay. 1500 Soomaaliya sax maahan, 1 milyan inay xirraatay. Haddii saraakiisha boolisku ay faldambiyeedyo amba khaladaad ay galaan, hanala soo wargeliyo. Sida uu tilmaamaya qodobka afaraad ee xeerka habka ciqaabta, waaranka marka lasoo dalbanaayo, sargaalka booliska ee waaranka soo dalbanayo amba xeerlaalintu haddii ay soo dalbato, waxaa laga rabaa oo shardiga shuruudaha ku xusan ee ah laba shardi in laga helo oo sabab macquula la keeno oo qofka eedaysanaha inuu yahay qofkan waaranka loo jaraayo muxuu ahaa faldimbiyeedna uu dhaca. Labadaas qodob in la keeno. Haddii intaas ay imaan weydo oo aad keento hal warqad oo waaran aad ku codsanaysa aad keento oo hal sabab aadan ku sheegin, maxkamaddu waaranku ma jara. Marka waa in lagu talagalo xeerka waxa ku qoran in muxuu ahaa laga shaqeeyo oo riboodkii horgeynta markii sargaalka booliska horgeynta uu keenaayo oo laga rabo inuu horgeyn karo 39 iyo 45 ama 39 laga rabo warbixintii inuu soo hormariyo oo baaris bilow inta uu sameeyo oo yidhaahda caddaymahan hordhaca amba waxaan u haystaa adiladan, sidaasaana waaran ku rabaa. Mana jirto arrin muxuu arrintaa ku saabsan oo warbixinna loo keenay oo maxkamaddu ayna waaran jarin inta ogaalkayga aniga ah, intaas ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa shardiga uu sheegayo qodobka 40aad ee xeerka habka ciqaabta haddii lasoo waafajiyo, khaladka annagaa yeelanayna haddii aan jari weyno. Arrimahaas arrimo la xiriiraa jiro oo ku saabsan dacwadaha madaniga. Dadka Soomaalidu beryahan waxay barteen waddo muxuu ah shortkada ama waddo gaaban oo ah qofka markii madani loo haysto oo mucaamalad ay dhex maray oo nootaayoyin ay wax dhex mareen inuu yidhaha qofka halee xiro si uu xaqiisii qofka Soomaaliga markii la xiro wax walbo iska ogolaadaahe si ay ugu fududaato in qofkan si fudud wixii looga qaado. Marka mucaamalaad madaniyo oo cadcad oo nootaayoyin uu ku galay oo isqaabka loo bixinayo caddahay oo waqtiga uuna dhammaanin ayuu wuxuu ku leeyahay waaran ii jar, qofka liisoo xiro. Maxkamaddu waa kala taqaanaa, wixii madaniyana waa taqaanaa, wixii ciqaabay ka dhalanaysana waa taqaanaa.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa madaxda dalka waxa ay ka dalbadeen in nidaamka cadaaladda Soomaaliya wax badan laga bedelo, maadaama ay jiraan shakhsiyaad ayagoo aan wax maxkamada lasoo taagin xabsida dalka iskaga jira.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegay inay weerar ay la beegsadeen maraakiib ku sugnayd dekedda Israa'iil ee Haifa. Afyeen militariga ee ururkaasi u hadlay ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay weerar ku qaadeen maraakiib ku sugnayd dekedda Israa'iil ee markaasi ay weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Waxaan bartilmaameysaday laba markab oo siday qalabka militari oo ku sugnaa dekedda Haifa, ayuu yidhi afyeenka u hadlay Xuutiyiinta Yeman. Militariga Israa'iil ayaa si deg deg ah u beeniyey sheegashadaasi, iyaga oo sheegay inuusan jirin weerar ka dhacay dekedahooda. Kooxda Xuutiyiinta Yeman ayaa inta badan weeraro ku qaada maraakiibta Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhagaysanayseen KNN waa naga inta.